Batrool in la qodaa la rabaa. Waxaa imaanaa shaqaalaa dibadda laga keenaa. Waa in arrimaha shaqada iyo shaqaalaha ay agreementiga hore ee dowladda iyo ay wada gelayaan shirkaduhu ay ka mid noqdaan. Inay muhim tahay caalamiyan qofta shaqaalaha xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Xuquuqda ma ahan keliya qoftu mushaharka uu qaato keliya ma ahan xuquuqda. Waxaa ka mid ah xuquuqda fasaxa uu qoftu xaq u leeyahay, sida gabdhaha markii ay xilliga dhalmada gaaraan fasaxooda in la siiyo, markay dhalaan in fasaxooda la siiyo, ragga in fasax la siiyo sanadkiiba.
Aan ku bilaabe, maalinta berita waxa ay ku beegan tahay maalinta 1da bisha May oo loo asteeyey maalinta shaqaalaha adduunka. Haddaba maxay ku sugan yihiin shaqaalaha Soomaaliyeed? Sidee ayay tahay xaaladda dadka shaqaalaha ah ee Soomaaliya? Ururka shaqaalaha dowladda sidee ayay u howlgalaan ama ay ugu adeegaan xuquuqda shaqaalaha? Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya guddoomiyaha ururka shaqaalaha dowladda, Cabdirasaaq Macalin Cilmi, oo stuudiyaha inagula sugan. Guddoomiye, soo dhowow. Waxa ay ku beegan tahay 1da May, maalinta berita ah oo ah maalinta shaqaalaha adduunka. Haddaba waxaad faahfaahin naga siisaa maanta shaqaalaha xaalad noocee ah ayay ku sugan yihiin?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aada umahadsantaha weriye. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ku bilaabo hambalyo aan u dirayo dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed maalinta 1da May oo ku beegan maalinta berri ah, maalintaas oo ah maalintii loo asteeyey ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo inay soo ifbaxaan ururada shaqaalaha ee maanta caalamka ka jira. Ayaan horta hore u hambalyeynayaa maalintaas 1da May dhammaan shaqaale weynaha adduunka iyo shaqaalaha Soomaaliyeedba. Intaas hambalyada markaan uga baxo, waxaan rabaa inaan ku xujiyo horta hore maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May maxay ku timid. Maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May waxay ku timid halgan dheer oo ay soo galeen shaqaalaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaha waddanka Maraykanka oo kacdoon ka bilowday, gaar ahaan dadka madow oo wakti dheer la isaga shaqaysan jiray oo xaddhaaf ah. Taasi waxay keentay kacdoon inuu dhaco. Kacdoonkaasina wuxuu keenay in la sameeyo ururo kala gedisan oo ilaaliya xuquuqda shaqaalaha. Markii la fadhiistay oo kacdoonkii la arkay oo khasaare badan uu dhashay kacdoonkii shaqaaluhu ay sameeyeen, waxaa la sameeyey ururka shaqaalaha adduunka, ILO ayaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey ururka shaqaalaha International Labour Organization, ILO waaye, ayaa la sameeyey. Ururka shaqaalaha ayaa la sameeyey asagana oo la yidhaahdo ITUC, International Trade Union Confederation, oo asaguna trade unionska madax u ah. Waxaa la sameeyey World Federation Trade Union. Ururo shaqaale oo caalamiyaha la sameeyey isku soo duuduub. Kabacdina waxaa la sameeyey ururada shaqaalaha ee Carabta iyo ururka shaqaalaha ee Africa. Markaas ayaa waxaa loo soo daadegay in waddan walba ururo gooni ah uu samaysto. Dhammaan ururadaasi waxay ka wada shaqeeyaan ayagoo kala sarreeya ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Halkaas waxaad ka arkaysiin inay muhim tahay caalamiyan qofta shaqaalaha xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Xuquuqda ma ahan keliya qoftu mushaharka uu qaato keliya ma ahan xuquuqda. Waxaa ka mid ah xuquuqda fasaxa uu qoftu xaq u leeyahay, sida gabdhaha markii ay xilliga dhalmada gaaraan fasaxooda in la siiyo, markay dhalaan in fasaxooda la siiyo, ragga in fasax la siiyo sanadkiiba bil ayaa annaga noo qoondaysan, usbuuciina hal maalin. Waxaasoo dhan wax ka yimid waaye baaris dheer iyo halgan dheer wax ku yimid waaye, wax iska yimid maahan. Annagu hadda dhowaan muxuu ahaa dhexda uga soo dhacnay, waa isaga dayanay, horaan ka qaadanay, kaligeenna ma nihini, dad badanaa saas, laakiin dadaa usoo halgamay waxaas in la helo. Mar waxaa jirtay la shaqay jiray 24 saac la shaqay jiray ama 20 saac la shaqay jiray. Qoftuna markii uu daaloo fariista la garaaci jiray oo Muxuu ahaa garaacitaan lagu bilaabi jiray. Waxaa samayn jiray waxay ahaayeen loo shaqeeyaha. Markaan dib u laabto, horta horeeto waxaa jira saddex hay-adood oo wada shaqeysa ayaa jira. Saddexdaas hay-adood waxay kala yihiin muxuu ahaa dowladda iyo loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Dowladda waxaa matela wasaaradda shaqadaa matasha, wax caalamiya waaye, ama Maraykan joog ama Soomaaliya joog, arrimaha shaqaalaha dowladda waxaa u matela xaggeeda wasaaradda shaqadaa u matasha. Loo shaqeeye waa Chamber of Commerce, waa dadka loo shaqeeyo privateka, hay-adaha privateka iska leh. Dadkaasina meel waaye, shaqaalana meel waaye. Mar allaalay markii shir la gelaa, saddexdoodu way ka qayb galaan, si siman ay uga qayb galaan, waa is dhinac fadhiistaan oo wax international ah oo protocol caalamiya ah waaye. Shirka ururka shaqaalaha adduunka markii la gelaa, dowlad walba saddex qofaa is dhinac fadhisa. Qof wuxuu ka socdaa shaqaalaha, qofna dowladda ka socdaa, qofna wuxuu ka socdaa loo shaqeeya. Wax internationala waaye. Marka halgankaani halgan muddo soo socday waaye. Maanta waxaan annaga iska guranaynaa mirihiisii. Wax badan oo la tix raaco, shuruuc baa jirta kala sarreysa oo qaar International Labour Organization ah, qaar Carabta ay soo saareen, ururada shaqaalaha Carabtu ay soo saareen, qaar ay soo saareen ururada shaqaalaha Africa, qaar dee muxuu ah national ah oo wadamadu ay soo saareen, waddankeena uu soo saaray oo dowladdu ay soo saartay. Waxaasaan hadeertaan aan haysanaa oo lagu shaqeeyaa.
Waa tahay, guddoomiye, xaalad ama caqabado intee la eg ayaa ku geedaaman ama haysta shaqaale weynaha Soomaaliyeed? Maxaase ururkiina shaqaalaha dowladda aad ka qabateen arrimahaas?
Shaqaale weynaha Soomaaliyeed waa laba nuuc uu ka kooban yahay, public iyo private ba uu ka kooban yahay. Public iyo private ayuu ka kooban yahay. Dadna dowladday u shaqeeyaan, dadna waxay u shaqeeyaan dadka privateka, hay-adaha privateka, sida hadda Universal oo kaleeto private waaye, shaqaalaheedu shaqaale private waaye. Hay-adaha dowladda dadka u shaqeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guddiga shaqaalaha rayidka ayay hoos tagaan. Ururka shaqaaluhuna wuxuu ilaaliyaa wixii xuquuqahoo markaas muxuu ahaa la isleeyahay wax khaldanaa jira, waxaas ayaan ilaalinaa. Dowladdu waa ay ka shaqaysay, si wanaagsanayna uga shaqaysay muxuu ahaa arrimaha shuruucda shaqaalaha. Wax walba horta hore waxaa u horeeya oo base u ah shuruucda. Shuruuc badanaa la soo saaray, horeyna waa u jireen. Soomaaliya hadda xornimo ma qaadan, Soomaaliya 60kii xornimo qaadatay, ilaa 60kii shuruuc lasoo saarayey. Marka arrimaha shaqaalaha ee shaqaalaha dowladda arrimahoodu si dhammaystiran ayay u socdaana la dhihi karaa, walow ay jiraan waxyaala caqabadaa ama waxyaalo kale, waxyaalo aan weli la xallin ay jiraan. Laakiin waxaa ka liita ayaga oo muxuu ahaa aan dhihi karnaa xilligii halgankiiba ka agdhow yihiinba shaqaalaha privateka ah. Laga yaabo inaan qofta lagu qiimeyn muxuu ahaa derajada uu leeyahay, isagoo master ah laga yaabo in lacag yar la siiyo, muxuu ahaa isagoo muxuu ahaa shahaado kaleeto jaamacadeed wata in muxuu ahaa aan aada loo qiimeyn, saacado badan in lagu shaqeeyo, shaqada uu haayo inuusan ku nabadgelin oo muxuu ahaa uga yimaado problem uga yimaado, in ayadoo aan agreement lala gelin lagu shaqaysto. Yacni waa xaaraan qof shaqaalaha oo agreement aan lala gelin in lagu shaqaysto, xaaraan waa. Marka annagu hadda dowlad dhiskii ayaan ku jirnaa. Soomaaliya dowlad xoog badana laheyd waa ay duntay, hadda dib u dhis ayaa lagu wadaa dowladda. Marka insha Allahu qolada privatekana waa loo soo jeesanayaa. Xilli waxaa la gaari doonaa ama haddeertan maraan dheereenba hay-adaha gaarka loo leeyahay subax walba ama subax dhaaf ay u tagaan labor inspectors wax la yidhaah, dadka kormeerayaasha goobaha shaqada ay tagaan. Goobta shaqada inta la yimaado la fiirsho, qofta shaqaalaha la wareysto, maxaa problemaha ku haysta, asaga loo shaqeeyaha la yidhaahdo, meeqa shaqaalaha kuu shaqeysa, ken agreementgoodii, meeqa saacay kuu shaqeeyaan, lacagtaad siidahay maxay dhan tahay, yacni waxaasoo dhan la kontroolo insha Allahu ayaa ka dhiman shaqaalaha privateka. Laakiin shaqaalaha dowladdu haba jireen waxyaale weli aan la xalin, laakiin inta badan si fiicanaa looga shaqeeyo oo dowladdu way ka shaqeysay Arrimaha shaqaalaha dowladda iyo shuruucdooda.
Marka ay yimaadaan isbedelada dowladda ama dowlad cusub ay dhalato, caqabado shaqaale ayaa yimaada. Shaqaale cusub oo la jaan qaadaya dowladdaas dhalatay iyo shaqaalihii horey dowladda u shaqaynaya xafiisyadeeda, caqabado ayaa taagan. Dhowr mar ayaa jirtay in cabashooyin ay soo gudbiyeen dad yidhaahday boosaskii ayaa nala ka riixday, qaarkood si aan habbooneyn ama ka baxsan sharciga shaqada ay u degsan dowladda Soomaaliya lagula kulmay, siyaasiyiinta xilalka haya ama xafiisyada jooga ay kala kulmeen. Maxaad ka qabateen? Mase jiraan?
Waa mahadsan tahay, arrin muhima waaye. Horta mar kasta oo isbeddel uu dhaco waddanka, isbeddel uu ka dhaco ama xafiisyadaba uu isbeddel ka dhaco, misaal wasiiraa laga bedelay wasaarad, mid kalaa la keenay, waa iska simbal isbeddel waaye. Marka wasaaraddaas isbeddelaa ku yimid, waxaa dhacaysa in wasiirku marka uu yimaado inuu shaqo ka bilaabo saddexda qof ee la socoto sow meel ugu heli lahaaba inuu shaqo ka bilaabo, isla markaas isagoon faylashii kaleeto fiirin, isagoo si fiican aan dadka u baran, in waaxda shaqaalaha inta u yeero uu yidhaahdo: "Ii fiirsha dad maqmaqan iyo waxaas, ii fiirsha si dadkan aan ugu bedelo." Yacni asagana wax ku dhegan waayo, saddex qofaa la socota ama afar qofaa la socota ama dad kalea ku dhegan oo daba socda. Waa waxaan 4.5 ka camal ah. Shaqa waxaa laga rabaa inuu shaqo u abuuro dadkaas. Taas way jirtaa, welina lama xallin, laakiin sharcigu wuxuu dhigaa in qof kasta ee Soomaali ah oo xor u yahay jaga hadday wasaarad ka bannaanaato in inta laga baahiyo, muxuu ahaa, wargeysyada iyo lagu baahiyo iyo idaacadaha, si furan loogu tartamo. Arrintaasi weli ma aysan hirgelin, arrintaasi weli ma aysan hirgelin. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddeertaan wax walba, muxuu ah, siyaasadihii, shuruucdii waa soo dhammaystirmayaan, markaas inay hirgasho ayaan rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaas caqabadaa ka jirta in si furan qoftu asagoo ku kalsoon aqoontiisa, isagoon xildhibaan wadan, isagoon qof kale muxuu ahaa aan wadan, in inta shaqa muxuu ahaa la shaaciyo oo u yimaado oo ku kalsoonaado isheeg aqoontiisa. Muxuu ahaa, weli xoogaa waxbaa ka dhiman. Taasi waa qodob caqabadahoo jira, waa xagga shaqa bixintay ka jirtaa. Waxaa kaleeto oo jira, hadda ayaan dhaweeto markii isbeddelku dhacay oo dowladda hadda joogtaa meesha ay timid, cabashaa waxay ka timid muxuu ahaa shaqaalaha kumeel gaarka ah. Dowladdan kala hadalnay shaqaalihii kumeel gaarka ahaa. Run ahaantii, muxuu ahaa, aniga kolleyba annaga xogogaal markii hore kama aanaan ahayn, waa la yaabnay markaan aragnay muxuu ahaa tirada shaqaalahaas. Shaqaalahaas dowladdu waa ay tiro koobtay, registration ay u samaysay, tacadi badanaa loo geystay. Dadkan wasiirada ahaa marna sii yaaci jiray, marna soo yaaci jiray, mar walba qaaraa la diraa, ila ninkii ma shaqaalaysno oo imtixaan lagama qaadinoo agreement lalama gelinoo guddiga shaqaalaha rayidka kama diiwaan gashaan. Marka sidii la rabaa laga yeeli jiray. Hadda xoogaa, muxuu ahaa, inkastoo weli aan la shaqaalin, shaqaale rasmiga aan laga dhigin, waa la tira koobay, waxay ka shaqeeyaana la ogaaday, tiradoodaa la ogaaday. Marka xoogaa arrintaas waa la xaliyey oo xal baa laga gaaray. Waxaa kaleeto oo loo baahan yahay oo weli meesheedii taagan oo xal u baahan, waxaa jira qof baa la shaqaaleeyey 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor ayaa la shaqaaleeyey, bartii lagu shaqaaleeyo weli taagan yahay. Waa inuu qoftu dallacaa, qoftu waa inuu dallacaa, ka dallacaa meeshaas oo kor aqoontiisu waa inay aadaa, waa in howlkarnimo uu ku dallacaa, waa in shahaado uu la yimid waa inuu ku dallacaa. Yacni dallacaaddu annaga eeba haddaad tagto bes waaye, meel kaloo loo dhaqaaqa ma leh. Arrintaas hadda waxaan rajaynaynaa ayadana in xal loo helo. Guddigaa la magacaabo ayaan dhaweeto oo guddiga la yidhaahdo graadeka iyo arrimahaas ka shaqaynaya, ayadana waxaa laga yaabaa in xal loo helo, laakiin waa ay taagan tahay oo barteedii taagan tahay oo problem ka taagan waaye. Marka waxa waaye un adiga hadda waxa lagu dhex jiro waxa waaye maalin walba un Waxbaa la xalinayaa maalin walba, waxbaa xal loo helayaa, laakiin waa socotaa oo aad iyo aad si wanaagsan ayay u socotaa howlaha shuruucda shaqaalaha.
Waxaa jirta shaqaale Soomaaliyeed oo shirkado private u shaqeeya ama goobo kala duwan oo ganacsi oo ku yaala dekadda iyo airportka garoonka diyaaradaha Muqdisho ka shaqeeya oo marar badan banaanbaxyo dhigay oo dhiban oo dhahaya lacaga ayaa naga maqan, warbaahinta ka soo muuqday, dhibaatooyin fara badan loo geystay. Arrimahaas maxaad kala socotaan? Haddaase aragteen, maxaad ka geysateen oo gacan ah?
Arrimahaasi arrimo jira waaye. Annaga muxuu ahaa, arrimahaasi arrimo jira waaye. Inta badanna arrimahaasi waxay ka dhacaan hay-adaha ajaanibtay ka dhacaan. Hay-adaha ajaanibta annagaa loo baahan yahay inaan ilaashano dadkeenna. Annaga ayaa loo baahan yahay dadkeenna inaan ilaashano. Dowladdaa loo baahan yahay dadkeeda inay ilaashato, shuruucda inay ku ilaaliso, oo shuruucda ayakuna aysan ka bixin, shuruucda lagu ilaaliyo. Marka waxa waaye, marka dadka ajaanibtaahi haddii arki waayaan dad daba taagan oo mar walba ayaga daba taagan oo dhahaya muxuu ahaa, dadkani maxay ku shaqeeyaan iyo saacadaha shaqadu meeqa waaye iyo mushaharkoodu meeqa waaye iyo mushaharka qoftaana loo kordhiyo iyo saan waaye iyo shuruuca waddanka ka jirta iyo hadday arki waayaan oo kormeerkaas ay waayaan, waxay rabaan ay samaynayaan. Annagana aslanba dowlad waxa dhisahay waxaa waaye ama muxuu ahaa, howl markii lahaayaa waxa dhiiri geliyaha waxa waaye kormeerada degdega ah, in ruuxu kormeer degdeg ah oo ku yimaado xafiiska ruuxii joogay oo u yimaado oo yidhaahdo, "Haye, ka jawaab waxyaabahan." Marka waxyaalahaasi waxyaala dhaca waaye. Dad tacadi loo geystay waa ay jiraan. Anigaan in muddahan waxaan ka shaqaynayey shaqaalaha privateka iyo shaqaalaha ajaanibtahan in muddaha ka shaqaynayey. Run ahaantii haddeertaan meel wanaagsanay maraysaa. Waxaa jira hadda guddi la yidhaahdo guddiga xalinta khilaafaadka loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha oo wasaaradda shaqadu ay leedahay. Guddigaas haddii lagugu dulmo meelaad ka shaqaysid privateka, waa tegee dacwaad u geysanay, ayagaasaa marka wax ku xukuma. Yacni lama soo koobi karo dadka ay dhex galeen oo shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha ay dhex galeen oo i kula xakumeen. Kow iyo laba iyo saddex wax la dhihi karo waa ka badan yihiin, aaday uga badan yihiin. Laakiin dowladda waxaan ku dhiirigelinaa oon kula talinaa, waddanka hadda waxaa laleeyahay in shaqooyin waaweyn laga bilaabaa aa la rabaa. Waxaa ka mid ah batrool in la qodaa la rabaa. Waxaa imaanaa shaqaalaa dibadda laga keenaa. Waa in arrimaha shaqada iyo shaqaalaha ay agreementika hore ee dowladda iyo ay wada gelayaan shirkaduhu ay ka mid noqdaan. Hadda ka hor aniga qolo oo shirkada qandaraas siisaan waxaan kala hadlay, kalluumaysi oo kaleetay ahaayeen, waxaan kala hadlay in la saaro doomanka dad Soomaali ah oo shaqaalaha. Waagii hore waxaa jiri jiray doon hadday kalluumaysane 10 qof hadday ka shaqeynaya, shanna ajnabi ahaa jirtay, shanna Soomaaliya ahaa jirtay. Hadda waxa waaye waxaa la iskaga madmadoobeynaa, muxuu ahaa, isheege, agreementyaa lala gelaa, waa lacag wixii lagula heshiyaa laga qaadanaa, socaa la leeyahay. Waxaa kaleetoo jirta koox iyadana la rabo inay saaran tahay doonta, inay taasu saaran tahan u malaynaya. Waa kooxda ka socota farsamada xagga kalluumaysiga oo fiirinaya malayga la qaadanaya waxaas. Waxaa sidoo kaleeta ah hadda markay shirkado waaweyn oo petroleum markay yimaadiin, waxaa la rabaa dad aqoon leh arrintaas inay ka shaqeeyaan shaqaalaha oy hirgeliyaan qodobka ah shaqo qof Soomaaliyuhu qaban karo qof ajnabiya looma ogola. Haddaan la helin taas oo dowlad dhiirata iyo dad dhiiran oo wadaniyiina aan la helin, sideennaan u gaajaysnaanaynaa. Shidaalkeenna iyo wixii la qodaana waxaa dusheenna ku cuni doona ajaanib. Marka dowladdu in hadda agreementiyada ay gelay ay ku darto arrimaha shaqada iyo shaqaalaha ayaan kula talinayaa, waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka shaqaalaha dowladda, Cabdirasaaq Macalin Cilmi, oo inooga waramayey xaaladda la xiriirta shaqaalaha Soomaaliyeed, iyadoo maalinta berito ah ay ku beegan tahay maalinta 1da May ee shaqaalaha adduunka.